Madaxa arrimaha qaxootiga adduunka Filippo Grandi iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen wasiirka socdaalka ee waddanka Australia Axmed Xuseen, xildhibaanada Faafi iyo Koonfurta Wajeer, ku-xigeenka gaafanaha Gaarisa, ergeyga gaarka ee qaxootiga Soomaaliyeed Ambasador Maxamed Cabdi Afey ayaa waxay garoonka Dhadhaab ay ka soo degeen kusii sagootiyeen qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliya u laabanhaya. Kadibna xerada Xagardheer ayay kula kulmeen hogaamiyaasha afarta xero qaxooti oo ay ka dhegaysteen dhibka haysta dadka qaxootiga, iyagoona socdaal ku soo maray qaar ka mid ah xaafadaha xerada qaxootiga ee Xagardheer. Gabagabadiina madaxa laanta qaxootiga ee Filippo Grandi ayaa isbitaalka hay'adda IRC ee xerada Xagardheer ku qabtay shir jaraa'id, halkaasuu uga hadlay arrimaha dib u laabashada, xaaladaha ay ku sugan yihiin qaxootiga Dhadhaab, isagoona sheegay in qaybo badan oo ka mida Soomaaliya ay ka jiraan abaaro, ammaan darro iyo horumar la'aan.
The moment, in many areas, there's a lot of insecurity, there's drought, there's other difficulties, lack of infrastructure. Many of the people here told me at the moment, in many areas, there's a lot of insecurity.
Qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka jiro abaaro iyo ammaan darro. Qaar badan oo ka mid ah bulshada, sida hogaamiyaasha kuwa ku laabanaya, waxay ii sheegeen inaysan isku hallayn karin xaaladda nololeed ee Soomaaliya. Taasina si wanaagsan ayaan u fahmay, waxaana dhammaan qaxootiga u sheegay in dib u celintu ay tahay iskaa oo uusan qasab jirin. Haddaad rabto inaad sii joogtana, xor ayaad u tahay. Waxaa jira dad Soomaaliya horay u aaday, dibna ugu soo laabtay xeryaha, tiradooduna ma badna. Dhadhaab waa xero dhisan muddo ka badan 25 sano, waana macquul in deeqbixiyaashu ay caajiseen, balse kama daalayno in la caawiyo qaxootiga Dhadhaab xataa haddii uu socdo barnaamijka dib u laabashada.
So it is the choice of the people. So I've heard that some people have gone and come back.
Dhaqaale yarida adduunka iyo xaaladaha cakiran ee caalamka ayuu sheegay inay arrimaha sii adkeeyeen, isagoona sidoo kale ka hadlay bulshada deegaanka ee muddada badan martigelisay qaxootiga uu sheegay in ay mudan yihiin in loo abaalgudo.
You know what happens, unfortunately, is that refugee situations that go on for a long time, it's more difficult to convince donors to support them. You understand that there's many crises around the world.
Waad og tihiin dhaqaalo yarada ka jirta adduunka, qaxootiga faraha badan ee adduunka ku faafay, dib u dejintii qaxootiga Dhadhaab ay ka heli jireen oo hoos u dhacday, xayiraaddii waddanka Maraykanka ka saaray qaxootiga. Dhammaan arrimahaasi waxay adkaysay nolosha qaxootiga Dhadhaab. Dadka deegaanka ee qaxootiga martigeliyey waa inaan la hilmaamin. Dowladda Kenya waan ka wada hadalnay sannaddii hore mustaqbalka Dhadhaab, waxaana ku heshiinay in deegaanka loo sameeyo horumarro badan, taakulo wakhti dheer ah si wax loogu qabto dhirta iyo deegaanka dhaawaca uu gaarsiiyey qaxootiga. Waxaan ka hadlayaa dhirta, jidadka iyo horumarro kale oo badan. Waxaana rabaa inaan fursadda ugu faa'iidaysto inaan codsi u diro hay'adaha iyo deeqbixiyaasha ka shaqeeya arrimaha horumarka ayagoo kaashanaya dowladda Kenya. Tani ma ahan shaqada UNHCR, balse waxaan ka codsanayaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha adduunka.
With the Kenyans for more assistance.
Ergeyga gaarka ee qaxootiga Soomaaliyeed Ambasador Maxamed Cabdi Afey ayaa dhankiisa sheegay in safarka mas'uulka ugu sarreeya qaxootiga adduunka ay fursad u tahay qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana indhaha caalamka iyo deeqbixiyaasha ay ku soo jeedinayso.
Isla markaasna aan rajaynayno imaashadooda inay beesha caalamka ay u soo jiidi doonto indhaha caalamka, oo annaga aan aaminsannahay inay Dhadhaab iyo qaxootiyaha Soomaaliyeed muddaba laga jeestay, maadaama dhibaatooyin badan caalamka uu ka jira, oo dhibaatada Syria iyo dhibaatada South Sudan iyo dhibaatada Burundi ka dhacayso ay indhihii ka jeediyeen dhibaatada qaxootiyaha Soomaaliyeed ay maalin walba fool saaraan, oo muddo badanna ay ku noolaayeen xarooyinka qaxootiga oo ugu horeysa xaradan Dhadhaab. Marka wafdigan waa wafdi runtii aad iyo aad qaali u ah. Waa wafdi aan rajaynaya natiijo fara badan inay oga imaan doonto. Waa wafdi aan rajaynaya maslaxada qaxootiyaha Soomaaliyeed inay wax badan ka qaban doonaan, maadaama qaxootiyaha Soomaaliyeed ay yihiin qaxootiyaha oo ugu cimri dheer caalamka markii la fiiriyo qaxootiyaha soo qaxaya, oo ilaa iyo 27 sano waddankooda ay ka maqan yihiin. Beesha caalamkana runtii aan isleenahay High Commissionerka imaashadiisa wax badan ayay ka bedeli doontaa, deeqbixiyaasha wax badan ay ka bedeli doontaa. Waxaan la kulannay runtii waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan oo qaxootiyaha ay runtii meeshan ay ku haysata: macluul, tacliin darra, dhibaato hoyi. Runtii muddo badanna aad moodda inay laiska iloobay inay arrimahaas wax laga qabto. Marka inuu High Commissionerka halkan imaado Aad iyo aad aan runtaan uga faraxsanahay. Waa arrin ay dhiirigelinaysa, waa arrin hadda intaan shaqadan aan bilaabay aan ku taamayay inuu halkaan mar intuu yimaado uu la hadla shacabka Soomaaliya halkaan jooga. Kuwan keli ma aha, kuwa ku nool Ethiopia, kuwa ku nool Djibouti, kuwa ku nool Uganda, kuwa ku nool Yemen, intaba messagekooda halkaan laga qaada. Laakiin hadda wafdigan wuxuu ka imaaday Soomaaliya, wuxuuna soo maray Djibouti, haddana Kenya ayuu joogaa. Intana waxaa loo kuurgalayaa qaxootiyaha dhibaatada haysta, khasuusan kuwa Soomaaliyeed.